Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaa ardayda la wadaago, yacni marka e-commerce-ga alaabaha aad soo qaadanaysid, some products yacni kg-gooda, culeyskoodana kugu badanayaa, lacagtaa ka bixinaysidna qaali waaye, sometimesna inaysan baahidooda badnayn aa laga yaabaa. Marka ardayda waxyaabaha tipska la wadaagaa waxaa waaye always yacni productyada oo iska macquulka ah, maadaama adina waxaa laga yaabaa oo haddana ganacsiga aad bilaabaysid, budget badan aa haysan, inaad ku bilowdid waxyaaba lacag yar yar. Hadda tusaale kan wax maalin walba loo baahan yahay waaye, saleskiisana wuu fiican yahay, sababtoo ah dadka maalin walba way qabaystaan, especially gabdhaha waa isqurxiyaan, makeupka markay aadayaan, maqaayadaha markay aadayaan, saaxiibkeed markay aadayso iskuulka, jaamacadda markay aadayso, waxyaabahaas dhan. Marka baalkan gabdhaha isticmaalo waxaa loogu talagalay timaha in lagu qalajiyo. Saa ujeedid, qaabkiisa noocan waaye, hair dryer aa la dhahaa. Meeshaan waxaa loogu xiraa baalkan hooverka ah, then 5 minute oo madax ku qalajinaya. Marka alaabtan qiimaheeda aad u jaban yahay. Hadda waa dalban kartaan, waana idinka tijaabiyey, waa idinka soo tijaabiyey orderkana. Xogtiisana waa kanaa, xogtiisa waa kanaa, detail waa kanaa. Winter haddana portable waaye. Tusaale before iyo after waa tinta qoyaanka markay ahayd saanay ahayd, afterkana saanay noqotay. Qaabkiisa waa kanaa, 24 centimeter. Baalkana wooferka korka geline. Kana haddaa u baahan tahay waa dalbi kartaa, isna qiimihiisa aad u jaban yahay. Marka designkiisa waa kanaa. Soo dhawaada asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen videogan. Haddii aa jeceshahay dadka nagu cusub ee raba inay koorsooyinkeena kusoo biiraan, waxaa ogeysiinaa in, maxaa la dhahaa, aan qaadanayno arday cusub, sanadka cusubna qiimo dhimis fiican ay jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.